Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka baxay magaalada Jigjiga una sii jeeday dhankaas ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabsaday magaalada Awaash. Ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ayaa afduub ku sameeyay dhalinyartani, ilaa iyo haddana lama ogo meesha ay ku sugan yihiin iyo halka lagu haysto. Qaar ka mid ah ehelada dhalinyartani la qabsaday oo xiriir la sameeyey dhalinyartoodii ayaa waxa ay u sheegeen qaar ka mid ah ciidamada haystay ama sidoo kale ay weydiisteen lacag madax furasho ah, halka dhanka kale ay sheegeen eheladani qaarkood in ay ku xujeeyeen in dad maxaabiis aha oo Canfartu ay ka haystaan ciidanka deegaanka Soomaalida ay kaga bedelan doonaan, ama markii kuwaasi lasoo daayo kuwana ay sii dayn doonaan. Dhalinyartan oo aada u tiro badan, sidoo kalena ilaa iyo 50meeyo ku dhow sida lainoo xaqiijiyey, balse tirada saxdaha aan lainoo sheegin, ayaa waxay iskugu jireen arday jaamacado ka barta magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale qaar xanxanuunsanaa oo xaalad caafimaad u socday, iyo weliba kuwo eheladooda booqanayay iyo kuwo dalxiis iyo hawabedelasho u socday. Inta aan la gaadhin magaalada Awaash ayay isbaaro u dhigteen ciidamadani argagixisadaha ee Canfarta, halkaas oo ay kala degeen gaadhi bas ah oo ay saaraayeen dhalinyartaas. Waxaana dhalinyartani ay u badnaayeen inta ka hooseysa 25 iyo da-da soddomiyada ka hooseysa, laakiin waxaa ku jiray oy sii daayeen qaar waayeelo ah iyo kuwo xaaladooda caafimaad ay aad u liidatay, kuwaasoo ay iska fasaxeen. Laakiin sida xogaa aynu ku helayno, ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ayaa dhalinyartani ka qabsaday magaaladaas Awaash, waxayna ku kaxaysteen gudaha magaalada. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin laamaha ammaanka ee magaaladaasi Awaash. Intii laqa qabtay ayaa dhalinyartani qaarkood oo moobeella haystay waxa ay la xidhiidheen qaar ka mid ah federaal booliiska ee magaaladaasi ku sugnaa, balse uma suurtagelin in federaal booliisku ay goobtaasi si dhaqsaa u gaadheen, iyaga oo markii dambe la ogaaday in macluumaadka iyo wax walba laga heli karo moobeelada ay wataan iyo xogahooda. Kadib waxaa laga ururiyey moobeeladii dhammaan ay dhalinyartaasi la qabsaday ay wateen, kuwaasoo hadda gebi ahaanba wax moobeella ah aan gacanta ku hayn. Laakiin sida la sheegay, ehelada iyo qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Jigjiga oo la xiriiray waxa ay sheegeen in moobeelada qaar ka mid ah askarta haysta ay kala soo hadleen eheladooda iyo waalidiintooda, kuwaas oo lacaga madax furasho ah ay weydiisanayaan, halka kuwa kalena ay ku xujeynayaan in maxaabiis badan oo Canfar ah laga haysto, islamarkaana dowladda deegaanka Soomaalida ay ka haysato, balse aysan sii dayn doonin ilaa maxaabiistaasi loo sii daayay. Waxaana jirta rajo muujinaysa in dhalinyartaasi la sii dayn kara oo dhibaato badan aan lagu sameyn karin, halka dadka qaarkood ay sheegayaan in wax walba maleeshiyadaasi Canfartaha ay kula kici karaan dhalinyartaas. Horey bilo ka hor waxay halkaasi ugu dileen dad Soomaaliyeed oo ka mid ahaa nin ganacsado ah oo geyiga Soomaalida caan ka ahaa, kaasi oo halkaasi lagu dilay isaga iyo weliba darawalkii gaadhiga ku waday. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee dhalinyaro Soomaaliyeed ay Canfartu gaadhi kala degto, islamarkaana ay fal noocan oo kale ah ay kula kacaan. Canfarta oo bilihii u dambeysay dagaalkii galbeedka gobolka City si weyn loogu jebiyey, islamarkaana guuldarro khadhaadh dhabarka loo saaray, ayaa hadda waxay isku dayeysaa inay kaga aargoosato dadka birmageydada ahaa ee markaasi u kala gooshaya Jigjiga iyo Addis Ababa. Marar badan waxaa lagu wacyigeliyey Soomaalida magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ku sugan in aysan raacin baabuurta u kala goosha Jigjiga iyo Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey in khataraha Canfarta kaga imaanaya ay aada u badan yihiin, kuwaasoo muddooyinka u dambeysayba isdaba joog noqday. Iyadoo dhanka kale dhowaan heshiis lasoo kala saxiixday ay dowladda federaalku garhwadeen ka ahayd, ilaa iyo hadda ma jirto wax ka dhaqan galay inta ay Canfartu falalka noocan oo kale ay Soomaalida ku sameynayso. Dhalinyartaasi iyaga oo aan waxba galabsanin ayaa maalin walba lagala degtaa gaariyaasha iyo basaska ay saaran yihiin ee magaalada Awaash maraya. Dhanka kale ee galbeedka gobolka City, wararka ka imaanaya aynu helayna waxay sheegayaan Canfartu in abaabul ka dhan aha ay ka wado Qaybo ka mid a agagaarka Garbaciise, Cundhuuf iyo Cadeyto. Waxaana halkaasi ciidamada Liyu Booliska deegaanka maalmihii u dambeysayba ay ka samaysanayeen dhufaysyo iyo xeryo ciidan, kuwaasoo rabaan in ay dhidabada u aastaan, kadibna halkaasi ay ku hilbadiraan. Qaar ka mid ah shacabka galbeedka gobolka City waxay cabsi xooggan ka muujiyeen marar kala duwan abaabulka ee dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ay ka wadaan agagaarka ah Cundhuufo iyo Garbaciise. Waxaana dowladda deegaankaasi Canfartu ay rabaan mar kale inay jebiyaan heshiiskii ay dowlad deegaanka Soomaalida soo kala saxiixdeen. Marar badan oo hore oo heshiis ay labada dowlad deegaan kala saxiixdeen, ma jirto wax ka dhaqan galay oo xagga dowladda deegaankaasi Canfarta ayuu wax walba ka socon waayay. Waxayna mararka qaar sameeyeen dhabarjab iyo sidoo kale weeraro halis aha oo ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed. Heshiiskii waxaa ka dhaqan galay oo keliya xabad joojin, laakiin wax kale oo intaasi dhaafsiisan oo xagga Canfarta ka hirgalay haba yaraatee ma jirto. Ciidamadii Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta oo la rabay in 15 kilomitir dib looga qaado, sidoo kalena maalmo ka hor ay dowladda federaalka iyo ciidanka militariga ay ku amreen, way ka dhaga adeegeen oo dheg jalaq maysan u siin. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta weli waxay ku sugan yihiin goobahoodii, walow ay gudaha u soo galeen gobolkaasi City. Ciidanka federaalka ee Itoobiya oo iyaga amar ku siiyey, sidoo kalena sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan haddii amarkaasi qaadan waayaan. Sida xogahaynu ku helno, amarkaasi way jebiyeen, dowladda federaalkana wax tallaabo ah oo ay weli qaaday ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda deegaanka Soomaalida wax qorshaha oo u degan iyada maba jirto, oo waxaad moodaa kuwa iska indhatiraya abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Liyu Booliska ee Canfarta ay ka wadaan galbeedka gobolka City, halka dhanka kale madaxda deegaanka Soomaalida ay iska dhaadhiciyeen in ay heshiis galeen, islamarkaana ay hadda ka nasan doonaan dagaal dambe oo ka dhaca gobolkaasi. Laakiin Canfartu ma aha kuwo u hoggaansama awaamiirta iyo sidoo kale heshiisyada ay dhinacyadu kala gaadhaan, waxaana looga bartay amar jabin iyo sidoo kale in ay kalsooni buuxda ka haystaan qaar ka mid ah xubno ku matala dowladda federaalka, oo ugu horeyso wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya, Caaisha Maxamed. Caaisha Maxamed taniyo intii loo soo doortay wasiirka gaashaandhigga dowladda deegaankaasi Canfarta waxaa ka muuqda kalsooni badan iyo dhiiranaan iyo in iyadu garab weyn ay u tahay, sidoo kalena ay ka saacideyn doonto wax walba oo xagga federaalka kaga imaada. Halka madaxda kale ee dowladda federaalka ku matala Soomaalidana ay yihiin kuwo magacu yeela, islamarkaana aan waxba aan ku saacideyn karin dadkooda halkaasi lagu xasuuqayo. Aadan Faarax oo ahaa mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalkaasi Itoobiya hal mar oo keliya kama uusan hadlin dagaalada 6dii sane ee ugu dambeysay ka socda galbeedka gobolka City iyo xasuuqa ba'an ee dadkiisa loo geysanayay. Halka madaxda deegaankaasi Canfarta ku matalana ay mar walba lasoo gula joogsadaan difaacidda dadkooda iyo deegaankooda, ayna sheegaanna in ay yihiin kuwo laga gardaran yahay, gardarrada iyo dhibaatada iyo dulmiga oo dhanna ay dusha ka saaraan madaxda deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada Canfartu ay ka wado gobolkaasi City iyo sidoo kale dhalinyarta Soomaaliyeed ee lagu qabsaday ama lagu afduubtay magaalada Awaash? Ra'yigiina barta commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkana hadduu idin soo gaadho, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Ku mahadsanidin.